Ina arijaala annaadiriina ila annisaa mitla alkilaabi taduufu billuxmaan. Ragga dumarka eegaya waa siday ay ku dul wareegaysa hilib, tusaale ahaan hilibka oo kale amba cadka waxa loo yaqaan. Marka bannaanka la dhigo ayda ayaa boobaysa. Qofka dumarka ee qaawan waa sidaas oo kale. 1000 qof ayaa la hadlaya, elan waa qof aan asturnayn. Gabadhu inay jidhkeeda asturto waa waajib, iyada ayay dan u tahay. Tusaale ahaan gabadhu hadday waxbarasho tegayso amba suuqa ay tegayso, haddii aanay asturnayn, nin kasta uu la hadlaya, ka gaadhigaa la hadlaya, ka suuqa joogaa la hadlaya, ka socdaa la hadlaya, ka yarbaa la hadlaya, ka weyn baa la hadlaya, odaygaa la hadlaya, cid kasta way la hadlaysaa. Gabadhiina gebigeedu mashquul ayay gelaysaa. Waxaasoo dhan may imaadeen haddii ay gabadhaasi si wacan isu soo asturayso. Laakiin haddii ay soo asturto, cid u soo dhowaanaysa habeelaatee ma jirto, boqorad bay noqonaysaa. Wakhtigan aynu joogno, maalmahan aynu joogno, waxa ugu muhiimsan ee mowduuc laga diyaariyo ayaa ah inay dumarku is asturaan. In fara badan oo ka mid a wadamada Carabta in dumarku ay madaxooda qaawiyaan waxa ay noqotay wax iska caadi ah. Haddaba waa maxay macnaha inaad tahay qof muslima? Muslimku ma aha keliya inuu yidhaahdo muslim ayaan nahay, salaad ayaan tukadaa. Intaas muslim laguma noqdo. Muslim waxa lagu noqdaa inaad Ilaahay tabaaraka watacaala amarkiisa aad fuliso. Markaad amarkiisa fulisid ayaad noqonaysaa muslim dhab ah oo iimaankiisu dhammaystiran. Waa inaad fahantaa waxyaabuu Ilaahay tabaaraka watacaala kuu abuuray. Waa inaad isweydiisaa maxaad u tahay qof muslima, Ilaahay muxuu kaa rabaa.